Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani huwa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyneedmo waxaa ka mid ah ciidamada cirka Itoobiya oo dhoolatusyo culus kusoo bandhigay dalkaasi Itoobiya, Masar oo sheegtay inay muqadas tahay midnimada Soomaaliya, iyo weliba xiisada Ruushka iyo Maraykanka ee biyaha Venezuela oo cirka isku shareerta. Aan ku bilownay. Madaxweynaha Puntland ayaa caddeeyey mowqifkiisa midnimada dalka kadib kulan uu la qaatay aqoon-yahanada iyo bulshada rayidka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Ilyaas Cusmaan Lugatoor ayaa maanta xarunta madaxtooyada kulan wadatashi iyo is-xog wareysiba kula qaatay haldoorka Puntland ee ku sugan caasimadda Garowe. Kulankan waxaase looga hadlayay xaaladda guud ee Soomaaliya, dhinacyada amniga iyo siyaasadda, iyo doorka Puntland ee dowladiska Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena lagaga hadlayay isbedelada sida xawliga uga socda gobolka. Madaxweyne Deni ayaa siyaasiyiinta iyo haldoorka uu la kulmay u xaqiijiyey inaysan marnaba gorgortan ka gelaynin midnimada Soomaaliya, hase yeeshee waxa uu adkeeyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka shaqeynayso kala tagga ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu yidhi, dowladda federaalka ayaa loo doortay ilaalinta dalka, balse marka aan ka hadalno xaaladda dalka waana la ka cawdaa, ayuu yidhi Siciid Deni. Sidoo kale waxa uu xusay in Somaliland aan lagu wajihi karin qaab awood ku dhisan, islamarkaana loo baahan yahay in Soomaalidu wadahadal ay ku xalliso khilaafaadka jira. Deni ayaa indheer garadka uu la kulmay u sheegay in gobolka Sanaag ay joogaan ciidamo maamulka Puntland ah, halkaa uu ku dooday in kala bar dhulka ay sheegatay Somaliland uu yahay dhul Puntland ah. Waxa uu yidhi, khataraha aan wajahayna waxaa ka mid ah Somaliland dhulka ay sheeganayso 50% annaga ayaa leh, ayuu yidhi Siciid Cabdullaahi Deni. Deni ayaa si caddeeyey in marka laga hadlayo siyaasadda dalka, Puntland ay qayb ka tahay golaha mustaqbalka, islamarkaana ay leedahay siyaasado iyo qorshayaal ku aadan doorashooyinka iyo geedi socodka siyaasadeed. Waxaana uu adkeeyey in Puntland aysan aqbalaynin muddo kororsi, ayna arrintaasi ka leedahay go'aano cadcad oo horay u yaalay. Si kastaba ha ahaatee, tan ayaa imaaneysaa xilli madaxweynaha Puntland lagu eedeeyey inuu ka muquuranayay arrinta aqoonsiga Somaliland, kadib markii maamulada kale ay caddeeyeen mowqifkooda difaaca midnimada dalka. Israa'iil ayaa 26-kii Disembar ee sanadii hore ku dhawaaqday in Somaliland ay u aqoonsatay dal madax bannaan oo leh qarannimo buuxa, iyadoo xiriir diblomaasiyadeed la sameysatay Somaliland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaase si kulul u diiday go'aankaas, iyadoo ku tilmaamtay xadgudub sharci darro ah iyo daandaansi ka dhan ah madax bannaanida Soomaaliya. Dowladda ayaase wacad ku martay inay si adag uga hortegayso arrimahaasi, iyadoo adeegsanaysa dhammaan marinada diblomaasiyadeed, kuwa siyaasadeed iyo sharciga caalamiga ahba. Waxaana shalay Hargeysa gaaray wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar, kaas oo la kulmay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kana wada hadleen arrimo muhiim ah oo quseeya labada dhinac. Waxaana dhankiisa la filayaa in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu booqasho ku tago Talaabiib isbuucyada soo socda. Dhanka kalena, dowladda Masar ayaa mar kale ku celisay inay garab taagan tahay midnimada dhuleed iyo madax bannaanida Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Badri Cabdilcadi oo saacadihii lasoo dhaafay waday kulamo looga hadlayay xaaladda gobolka ayaa ku baaqay in dhammaan dalalka Afrika ay cambaareeyaan aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland. Wasiirka ayaa sheegay in ay lagama maarmaan tahay difaaca midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo ku tilmaamay dal si gaar ah saameynaya amniga guud ee qaaradda Afrika. Waxa uu sheegay in aqoonsigani qayb ka mid ah Soomaaliya yahay mid sharci darro ah, islamarkaana ka hor imaanaya Madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Waxa uu yidhi: aqoonsiga Israa'iil ee gobolka Somaliland waa mid ka hor imaanaya mabaadi'da sharciga caalamiga ah, Axdiga Qaramada Midoobay iyo sharciga Midowga Afrika, waase tallaabo horseedi karta khatar ku timaada nabadda iyo amniga gobolka iyo kuwa caalamiga ahba, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil. Badri Cabdilcadi ayaase ku adkeeyay dhammaan dalalka xubnaha ka ah Midowda Afrika inay diidaan tallaabo kasta oo ka dhalata aqoonsiga Israa'iil. Sidoo kalena waxa uu ku booriyey in taageero loo fidiyo dadaalada diblomaasiyadeed ee ay waddo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Masar ayaase ka mid ah dalalka sida dhow u ilaalinaya midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, iyadoo ciidankoodu ay qeyb ka yihiin howlgalka AUSSOM, walow aysan weli usoo dirin cutubyo ciidankooda, lana filayo in dhowaan ay soo diraan cutubkii ugu horreeyey ee ka mid noqonaya howlgalkaasi AUSSOM. Dhanka iyo Itoobiya haddaan u weecnano, ciidamada cirka Itoobiya ayaa dhoolatusyo kusoo bandhigayay gudaha dalkaasi xilli ay u diyaar garoobayaan xuska aasaaska ciidankaas. Dhowaan waxa ay gudaha dalkaasi ku dhigan rabaan xuska 90 guuradii kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay ciidamada cirka Itoobiya, kuwa oo la aasaasay 1928-kii tirsi taariikheedka Itoobiya. Waxaana ay soo bandhigeen dhoolatusyo kooban, halka isbuuc kadibna si weyn ay ugu soo bandhigi doonaan gudaha dalkaasi sida ay qorsheeyeen dhoolatusyo waaweyn oo muddaba ay abaabulkiisa wadeen. Waxaana xuskaasi uu socon doonaa, sida ay baahiyeen taliska ciidamada cirka, muddo 5 maalmood ah, kuwaas oo munaasabado isxigxiga ay ku qaban doonaan gudaha dalkaasi. Waxaana saraakiisha ciidamada cirka ee dalkaasi ay sheegeen in ciidankoodan aada loo qalabeeyey, sidoo kalena ay heleen hub culus iyo diyaarado casri ahba. Itoobiya bilihii ugu dambeeyey waxa ay ku jirtay diyaargarow xooggan iyo abaabul ciidan, iyadoo dhinac kastaaba iska qalabaysa. Dhowaan taliyaha militariga ee dalkaasi Itoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, oo hadlayay ayaa sheegay in ciidamada kala duwan ee dalkiisa ay heegan sare galeen, sidoo kalena aada loo qalabeeyey ciidamada. Sanadihii ugu dambeeyey, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed waxa uu aada u iibsanayay hub culus iyo diyaaradaha dagaalka naqshadihii ugu dambeeyey, isagoo Ruushka ka soo iibsaday dhowaan qaar ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee casriga. Marka laga yimaado diyaargarowgan iyo abaabulkan culus ee ay Itoobiya ku jirto, dhinaca kale waxaa aada looga cabsi qabaa in gobolka uu ka dhaco dagaal u dhexeeya dalalka Itoobiya iyo Eritrea oo hanjabaado hawada isku marinayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana labada dhinacba ay ku jiraan heegan culus iyo diyaar garow. Wixiise ka soo kordhaa wararkayaga dambe ayaan ku faalleyn doonaa idinka eebe. Ugu dambeyntiina, xiisadda Ruushka iyo Maraykanka ee biyaha Venezuela ayaa cirka isku shareertay. Goor sii horreysay, taliska ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in wasaaradda cadaaladda ee Maraykanka iyo wasaaradda amniga gudaha ay maanta ku dhawaaqeen in la qabsaday markabka MV Bella One sababa la xiriira ku xadgudubka cunaqabateynta Maraykanka. Qoraal lagu daabacay baraha bulshada ayaa lagu yiri: markabkani waxaa lagu qabtay waqooyiga badweynta Atlantic, iyadoo la fulinayo amar ay soo saartay maxkamadda federaalka ee Maraykanka xilli ay dabagal ku hayeen markabka. Waxaana ciidamada badda Maraykanka ay sidoo kale gacanta ku dhigeen markab kale oo sitay calanka Ruushka. Maraykanka ayaa gacanta ku dhigay markab labaad oo noociisu yahay kan shidaal ka qaada oo marayay badda Caribbeanka, sida uu sheegay taliska koonfureed ee Maraykanka. Markabkan oo ahaa mid aan la aqoon waddanka laga leeyahay, horeyna loo cunuqabateeyey, ayaa lagu qabtay howlgal, sida ay ciidamadu sheegeen. Waxay dhaheen markabka la qabtay ee MT Sofia waxa uu ka howlgelayay biyo caalami ah, isagoo fulinaya howlgallo sharci darro ah gudaha badda Caribbeanka, ayuu Maraykanka ku yiri bayaankiisa.
Ilaalada xeebaha ee Maraykanka ayaa markabkaasi MT Sofia u hagi doona Maraykanka si go'aamo kama dambeys ah looga qaato. Dhankooda, wasaaradda difaaca ee UK ayaa sheegtay in Maraykanka ay ka caawiyeen qabashada maraakiibtaasi sidatay calanka Ruushka. Wasaaradda difaaca ee UK ayaase sheegtay inay taageertay dadaalada Maraykanka ee lagu qabtay markabkaasi sitay calanka Ruushka ee ku sugnaa waqooyiga Atlantica, taageeradaas oo ay ku jiraan diyaaradaha RAF. Hadal uu soo saaray xogayaha difaaca ee UK ayuu ku yidhi: "Maanta ciidamadeena qalabka sida ee UK waxa ay muujiyeen xirfad ay ku taageerayaan qabashada guusha leh ee Maraykanka ay ku qabteen markabka Beelawan isaga oo ku sii jeeda Ruushka," ayuu dhahay. Waxa uu kaloo dhahay ficilkani waxa uu qeyb ka yahay dadaalada caalamiga ah ee lagu xakameynayo burburinta cunaqabateynta. Markabkan oo leh taariikh xun waa qeyb ka mid ah isbahaysiga Ruushka iyo Iiraan ee ka baxsiga cunaqabateynta, kaas oo sii hurinaya argagixisada, iska hor imaadka iyo dhibaatada Bariga Dhexe ilaa iyo Ukraine, ayaa lagu yiri qoraalka uu soo saaray xogayaha difaaca ee UK. Ruushka ayaase ku hanjabay inuu qaadi doono tallaabo ka dhan ah xadgudubka Maraykanka, waxaana ciidamada badda Ruushka ay u soo direen maraakiibtaasi si ay u difaacaan, walow ay ku guul daraysteen ka hor inta aysan soo gaarinna gacanta lagu dhigay. Xiisadda labada dal ee ka dhalatay biyaha dalkaasi Venezuela ayaa cirka isku shareertay, waana la sugin tallaabada ay qaadi doonaan Ruushka. Warki oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tebinayay. Ismaqal arag dambo xiiso leh, nabadgelyo.